Asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa xaafadda Maxamed Mooge, mid ka mid ah xaafadaha ugu dadka badan magaalada Hargeysa. Xaafadan ayaa ku jirta xaafadaha ugu dadka badan, population badan baa bartan ku nool. Sidoo kale waxay ku jirtaa xaafadda Maxamed Mooge xaafadaha markay noqoto dhanka wadooyinka, xaafadaha ugu wadooyinka fiican, maasha Allah. Sidoo kale xaafadani waxay ku fiican tahay ganacsiga, maadaama oo dad badan ku nool yihiin. Waa xaafad ku wanaagsan ganacsiga iyo in laga samaysto ganacsi, maadaama uu population badan badan ku nool yahay halkan. Weliba maanta waa Jimce, waa gelin hore, dadku way hurdaan, dad ma joogaan. Gelinka dambe oo kale haddaan imaado iminka halkan, waxa weeyaan arki maysid meel bannaan. Waddadan waxa weeyaan waddada tegaysa saldhigga, saldhigga halkan ku yaala. Ereyadani waxa weeyaan eriyo aad iyo aad ganacsiga ugu fiican. Dad badan ayaa halkan businessyadooda ay ka furan yihiin. Ganacsiguna sidiisa wuxuu ku fiican yahay meel ay dad badan joogaan. Marka iyana fooqyo badan ka dhisnaan, iyana guryo waaweyn ka dhisnaan, dabaqyo ah, laakiin guryaha yara gaagaaban baa lagu shaqaystaa oo ganacsiga. Ay nooc ganacsi bartan laga helayaa. Masha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaa ka muuqda maharadihii qalabka dhismaha iibinayey, kuwii dharka iibinayey, haddana hudheel baa ku xiga. Halkaasna waa meelihii caanaha lagu iibinayey, bakhaar baa ku xiga. Marka xaafaddan isma oga, isma oga.
Waan yaabee.
Halkaa hore waan socon doonaa. Haddaan ganacsi samaysan lahaa ereyadani, waxa weeyaan ereyadan ka samaysan lahaa ganacsi.
Meel aad iyo aad ugu habboon ganacsiga. Waa maxla. Marka waxaan u soconnaa dhanka koonfurta. Suuqa halkaas inaga dambeeya. Dhinacaas aynu ka baxnay. Ilaa halkan waxa weeyaan suuq baa ku yaala. Marka gawaarida aad arkaysaan, gawaarida halkaa yaala waxa weeyaan waxaa la yidhaha Probox. Proboxtaasi waxa u shaqeysaa sida baskoo kale. Ka xaafadan maadaama ay dad badan tahay, Probox, tagaasi, baska caadiga ah wuxuu ka shaqeeyaan. Weliba waxa aad iyo aad uga shaqeysaa bahasha Proboxta la yidhaaho oo 5 marar ku geynaysa suuqa hoose marka halkan aad ka raacdo. Masha Allah. Halkan waxay ahaan jirtay astaanka basaska berigii hore. Iminka moogi, laakiin waan arkayaa inay basas taagan yihiin. Berigii hore laakiin xagaa bay basas ku bixi jireen intayna Proboxtan iyo tagaasidan iyo waxyaabahan soo bixin. Halkaa buurba ah in la kori karo in kale, wallahu aclam. Buurta hadda dusha laga koro, xaafadoo dhan baa dusha laga arkayaa. Maasha Allah.